Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xogogaal. Guud ahaan barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga bulshada iyo weliba arrimaha dhaqaalaha, kaasi oo ka warbixiyey sida ay Somaliland uga hana qaaday dimuqraadiyaddu. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Walee midha ku yiil maadhiyo tigaad meel mayay heloon soo maray hadeer. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu iigeyn.
Wadagarate ayaan filayaa heestaa dhegihiina soo gaadhaysa. Walee midho ku yiil maadhiyo tigaad meel may heloon soo maray hadeer, codkii macaanaha Allah u naxariistay Axmed Yuusuf Gacayte iyo weliba heestii Midabsan. Gabagabada barnaamijkeena ayaad ku dhagaysan doontaan. Aan soo qabto xubinta aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Xoogaale. Weri Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal ayaa waxa uu waraysi la yeeshay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir ka takhasusay cilmiga bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha oo ka warbixiyey sida ay dimuqraadiyaddu uga hana qaaday Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dimuqraadiyaddu waa erey af Griiga oo ka yimid labada erey ee demos iyo kratos, oo ah demos oo ah dadkii iyo kratos oo ah xukunkii. Marka waa xukunka ama maamulka dadka ayaynu odhan karnaa, ku micnayn karnaa. Waa qaab dowladeed oo dadku awood u leeyihiin inay ka tashadaan oo go'aan ka gaaraan sharciga dimuqraadiyadda tooska ah, ama inay doortaan maamul mas'uuliyiinta inay sidaas sameeyaana, sida wakiilada oo kale oo iyaguna sii doorta madaxdooda. Oo markaynu saa leenahayna waa wadamada baarlamentariga ah ama uu nidaamkooda ku dhisan yahay in uu markaa baawarka leeyahay golaha wakiiladu. Laakiin ta tooska ah, inagu ta tooska ah baynu madaxweynuhu markaasi uu yahay ka awoodda leh. Yaa loo arkaa markaa inuu ka mid yahay dadka iyo sida ay maamulka loo wadaago ama loo wakiisho dadku way isbedeleen wakhtiyo kala duwan iyo heerar kala duwan oo dalal kala duwan ah. Laakiin muddo kadib dad badan oo degan dal dimuqraadi ah ayaa guud ahaan lagu daray inay yihiin markaasi wadamada muxuu ahaa dimuqraadiga ah. Sideedaba tiirarka dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah xorriyadda isu imaatinka iyo hadalka, ka mid ahaanshaha, sinaanta, xisbinimada in asxaabta la galo, siyaasadda xor loo noqdo, ogolaanshaha in magaranaysa wax laysoo ogolaado, codaynta in markaasi uu doorasho dhacdo la codeeyo, xaqa nolosha iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Taa lafteedana in markaasi lagu xisaabtamo oo laga yaabo inay dhici karto dad iyagu aan helin xuquuqdii ay lahaayeen, waayo codkoodu lama dhegeysto ama lama maqal. Ereyga dimuqraadiyadduna wuxuu markii ugu horreysay kasoo muuqday fikirka siyaasadeed iyo falsafadeed ee Griigii qadiimiga ahaa ee magaalada Athens, waxaana loo haystaa In tusaalaha koowaad ee nooc dimuqraadiyadihii ay waddankaasi Greega, oo ah meelihii xadaaradda iyo dowladnimadu ay ka bilaabantay, isagiyo wadamada kale ee South Europa ee Talyaanigu ka mid yahay ama Romanka waxaan loo yaqaano. Marka Greega ayay ka bilaabantay taariikhdu markay ahayd 508-dii ilaa 507-dii taariikhda miilaadiga ee Ciise hortii markaa, taasoo markaasi laga aasaasay magaalada Athens ee caasimadda oo ah iminka dalka Greega. Dimuqraadiyaddu waa qaab dowladeed oo dadku awood u leeyihiin inay ka tashadaan oo go'aan ka gaaraan sharci, inay doortaan saraakiisha maamusha si ay dadka ugu yeeshaan markaasi awood. Sideedaba dowladnimadu iyo dimuqraadiyadda iyo siyaasaddu waa in madaxdu ay dadka saameyn ku leeyihiin, saameyntaasoo awood aynu odhan karno weeyaan. Sidoo kalena dadkuna ay madaxdooda dooran karaan, aanay sheekadu noqonin in madaxdu ay dadka siday doonto ka yeesho ama dadku ay madaxdu ay yeelato dadka, laakiin markaasi awoodda uu shicibku leeyahay oo wax dooran karaan oo wax bedeli karaan oo wax sixi karaan, taasaa markaasi dimuqraadiyadda loo yaqaanaa. Haddaba qiimayaasha muhiimka ah sida dimuqraadiyadda see loo qiimeeyaa? Waxaa ugu muhiimsan markaasi in dimuqraadiyad hadday jirto inay jirto markaa xorriyad iyo sinaan. Eryadan waxay matalaan qiyamka asaasiga ee nidaamyada siyaasadeed ee dimuqraadiga oo ay ku jiraan hanaan socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Xuquuqda dimuqraadiyadda: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato talada dalkiisa si toosa ama si wakiilnimo oo xor ah oo loo doortay, sida aynu sheegnay golihii wakiilada oo kale. Qof kastaana wuxuu xaq u leeyahay inuu si siman u helo adeega guud ee dalkiisa. Fikrada dadku ka haystaan dimuqraadiyadda ayaa si aada isu bedeshay waqtiyadii dambe. Qaabka asalka ee dimuqraadiyadda wuxuu ahaa dimuqraadiyad tooska ah. Qaabka ugu badan ee dimuqraadiyadda maantana waa dimuqraadiyadda wakiilka, kaas oo dadku ay ku doortaan mas'uuliyiinta dowladda si ay ugu taliyaan. Si dimuqraadiyadda sida ma garanaysaa dimuqraadiyadda ee baarlamaanka lasoo doortay ama madaxweynaha. Go'aan qaadashada ugu badan ee maalinlaha ee dalalka dimuqraadiyadda ayaa ah nidaamka xeerka aqlabiyadda, oo ah go'aanka doorasho ay qaataan dadka codaynaya badankoodu. Inkasta oo hababka go'aan qaadashada ee kale sida sarreynta iyo isaafgaradka iyaduna ay muhiim u ahaayeen dimuqraadiyadda, waxay u adeegeen ujeeddada muhiimka ah ee ka mid ah ahaanshaha iyo sharciyeynta ballaaran ee arrimaha xasaasiga ah. Isu dheelitirnaanta xagjirnimada sidaas darteedna sida caadiga ah waxay ka hor imanayaan xeerarka dastuuriga ah. Yacnaa waa in wixii ay isu dheelitiran yihiin dimuqraadiyaddii oo ay jiraan dhadhaaradii, ay jiraan controlisi dowladda, sida golihii xeerdejinta ee baarlamaanka iyo waxaan ujeedaa golaha wakiilada iyo guurtida, iyo golihii iyaduna garsoorka ee maxkamadda sare iyo wixii kasii hooseeyey markaasi. Kala duwanaanshaha guud ee dimuqraadiyadda xorta ah: awoodaha aqlabiyadda waxaa lagu fuliyaa qaab dhismeedka dimuqraadiyadda wakiilka ah. Waxa weeyaan mar kasta oo dee wax lasoo saro ama go'aan la qaadanayo, dadku isku fikirka ma aha. Marka waa in inta badan dee cod loo qaado, inta markaasi aqlabiyadda codka badani 50% marka 50 loo geeyo hal, marka ayay noqonaysaa codka markaasi aqlabiyadda ah ama haldheeriga ah in la qaato weeyaan. Markaasi taas ay ku socoto, waayo dadku cid walba dee lama raali gelin karo. Sidoo kalena dastuurkuna, in ku shaqaynta dastuurka waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Waa in markaa dastuurka uu shaqeeyo oo lagu shaqeeyaa, laakiin dastuurku wuxuu xadidayaa awoodaha aqlabiyadda, wuxuuna ilaaliyaa dadka laga tirada badan yahay, badiyaana iyadoo loo marayo dhowrista dhammaan xuquuqda shaqsiyeed. Waxaa dhici karta dad iyaguna dee wax doonaya oo codkooda aan la dhegaysanin, oo tiradooda ama ha koobnaato ama yaanay in ku filan dowladda ugu jirin, dadka laftooda in lagu xisaabtamo baa fiican oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Had iyo jeer waxaa jirta maahmaah caalamiya oo tidhaahda "majority rule and minority rights", taasoo ah dadka aqlabiyadda wixii ay doortaan baa talinaysa. Sidoo kalena waa in lagu xisaabtamo dadka laga tirada badan yahay xuquuqdooda, oo iyaga qudhooda aan dee lagu tacadinin lagu xisaabtamo. Waayahay, haddaba xorriyadda hadalka ama xorriyadda ururada dimuqraadiyadda waxay kasoo horjeedaa qaabka dowladnimo oo halkaas awooddu ay ku jirto gacanta shaqsiga, sida nidaamka boqortooyada buuxda. Boqortooyinka qaarkood ayaa dee qof quri u taliyaa, qaarkoodna waxay leeyihiin nidaam constitutional, sida kuwa Yurubta oo kale, Ingiriiska oo kale, wadamada constitutional monarchy baa la yidhaahdaa. Marka boqorku awood badan ma laha, waa astaan guud oo qaranku leeyahay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ayaa hawsha markaasi wada. Marka taasi ma xuma, laakiin haddii keligii awoodda uu isku koobo, sida meelaha qaarkood ka jirto aanan jeclayn inaan koobo, ama bariga dhexe oo kale sidaynu ku naqaano, ayaa hawshu markaa dhibaatadu ay ka taagan tahay. Sida kalitirsanimada iska horimaadyada laga dhaxlay falsafadii hore ee Greega, sida Karl Popper oo kale ninkii la odhan jiray, wuxuu qoray dimuqraadiyaddu inuu ka soo horjeedo keligii taliyaha ama kalitirsanimada, inay dimuqraadiyaddu ka soo horjeedo, isagoo oo xoogga saaraya fursadaha ay dadku ku xakameyn karaan hogaamiyaashooda oo ay meesha ka saari karaan iyadoon loo baahnayn kacaan, ama in kacaan lagu kiciyo oo mudaharaad lagu dhigo ama dee xabadba lagu bedelo sidii dhici jirtay wadamada Afrika badankooda, laakiin cod lagu bedelo iyo warqad ayaa markaasi wax lagu bedeli karaa oo keeni karta. Markaa looma baahna in kacaan la dhigo iyo kacdoon shacbi amaba xoog wax lagu muquuniyo, laakiin cod iyo warqad baa lagu bedeli karaa markaa madaxda ama lagu sixi karaa marka loo baahdo. Mabaadi'da dimuqraadiga ayaa ah ta ku qotonta xaqiiqda ah in dhammaan muwaadiniinta u qalma ay u siman yihiin sharciga hortiisa oo wax dooran karaan, iyagana la dooran karo, siduu markaasi dhigayo dastuurkeena iyo qodobada la xidhiidhaaba. Aan filayo inuu ahaa qodobka 22aad qodobka arrintaa ka warramaya, isla markaana qaab cadaalad ku jirta ay u heli karaan habraaca sharci dejinta iyo haddii loo baahdo garsoorkaba. Dimuqraadiyadda wakiilka tusaale ahaan cod kasta wuxuu leeyahay miisaan isku mid ah ama jiri karaa carqalad aan caqligal ahayn oo qof kasta oo doonaya inuu noqdo wakiil markaasi cod. Xuquuqda iyo xorriyadda sharciga ah sida caadiga ah waxaa la ilaaliyaa oo la xafidaa dastuurka qaranka iyo shuruucda ka farcantay. Shuruucda oo dhami waxay ka farcantay markaasi dastuurka aynu leenahay. Isticmaalka kale ee dimuqraadiyadda waa kuwa dimuqraadiyadda tooska ah, halkaasoo arrimaha si toosa uga codeeyaan codbixiyayaasha. Markaa hal aragti ayaa qabta in dimuqraadiyaddu u baahantahay saddex mabaadii oo aasaasi ah: xakamaynta sare, madax banaaninta heerarka ugu sarreeya ee awoodaha inay kala xakamaysan yihiin, golihii fulinta, golihii xeerdejinta iyo garsoorka, saddexdaasi inay kala madax bannaan yihiin oo kala xakamaysan yihiin si markaasi loo helo sinaan iyo cadaalad iyo sinaan siyaasadeed intaba. Sinaanta siyaasadeed iyo caadooyinka bulsheed sida shakhsiyaadka iyo hay'adaha u tixgeliyaan oo keliya falalka la aqbali karo ee ka turjumaya labada madan ee ugu horreeya ee hubinta iyo xakamaynta sare iyo sinaanta siyaasadeed weeyaan. Markaasi saddexda wax ee muhiimka u ah muxuu ahaa dimuqraadiyadda, si taa loo helana waa laga maarmaan in la xoojiyo saddexda. Xorriyadda siyaasadeed iyo sarreynta sharciga ayaa inta badan loo arkaa inay yihiin astaamaha asaasiga ee dimuqraadiyadda ee si fiican u shaqeeya, iyadoo aan la siin magdhow, sida ilaalinta sharciga ee xuquuqda shaqsi ama kooxeed. Dadka laga tirada badan yahay ee siyaasadda waxaa dulmi kara dulmi wadaagga tirada badan, dadka yacnaha iyagu khaladka intay ku heshiiyaan dee tiradooduna ay fara badan tahay. Xeerka aqlabiyaddu waa hab tartan ah oo ka duwan dimuqraadiyadda la isku raacsan yahay, taas oo abuureysa baahida doorashada iyo kabaaraandega guud ahaan si ay u noqoto mid dhab ah oo nidaamsan oo ku fadhida cadaalad iyo sinaan. Haddaba dalalka qaarkood xorriyadda qowlka siyaasadeed iyo xorriyadda muwaadinka, xorriyadda saxaafadda iyo dimuqraadiyadda internetka ayaa loo arkaa inay yihiin si loo hubiyo in codbixiyayaasha si fiican loo wargeliyey si ay u codeeyaan si waafaqsan danahooda gaarka ah. Waxaa kale oo la soo jeediyey in astaamaha asaasiga ee dimuqraadiyaddu ay tahay awoodda dhammaan codbixiyayaasha, taas oo ay si xor ah oo buuxda uga qayb qaataan nolosha iyo habdhaqanka siyaasadeed ee bulshadooda, iyadoo xoogga la saarayo fikradaha xagga waxa bulshadu heshiiska ku tahay. Yacnaa bulshadu waxay heshiis ku tahay waa dastuurka iyo in la raaco sharciga, taasaa markaasi cid walba qancin karta, iyo rabitaanka wadajirka ee dhammaan codbixiyayaasha. Dimuqraadiyadda ayaa sidoo kale lagu tilmaami karaa inay tahay qaab urur siyaasadeed, maadaama lagu qeexay qaab dowladeed oo dhammaan muwaadiniinta xaqa u leh cod siman ugu leeyihiin sharciga hortiisa. Haddaba aan usoo noqono nidaamka asxaabta badan ama dimuqraadiyaddu siday uga shaqeyso Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamka asxaabta badan waa nidaam siyaasadeed kaasoo xisbiyo badan oo ka kala socda dhinacyada kala duwan ee siyaasadda u tartamaya doorashooyinka qaranka, dhammaantoodna ay awood u leeyihiin inay gacanta ku dhigaan xafiisyada dowladda ee sare si gooni ama si isbahaysi ku dhisan. Somaliland waxay qaadatay nidaamka xisbiyada badan laga soo bilaabo 31-kii May 2001-kii.
Waxaan uga jeednaa intii xornimada lala soo noqday Somaliland, laakiin waxaynu ognahay Somaliland inay ahayd dal jira oo madax bannaan ilaa iyo qarnigii sagaalaad, sida markaasi taariikhda aynu ku hayno. Marar badanna doorashooyin hore ka soo dhaceen, laakiin waxaynu iminka ku xisaabtamaynaa intii dambe aynu xornimada la soo noqonnay. Markii ay muwaadiniinta Somaliland u codeeyeen oo ansixiyeen dastuurka cusbaa ee dalka Somalilandna, waxay hore u qabatay doorashooyin kala duwanaa baarlamaanka bishii December 2002-dii iyo Sebtembar 2005-tii siday u kala horreeyeen. Somaliland waa dal muslin ah, dhexdhexaad ah oo horumar la taaban karo ka sameeyey geedi socodka dimuqraadiyadda, inkastoo ay jireen caqabado badan. Xilligii ku-meel gaarka ee loo bedeli lahaa hanaanka siyaasadeed ee wadajirka wuxuu soo maray hab aada u degan oo nabdoon. Runtii waxaynu la soconnay xilliyadii hore in aynu ku dhaqmi jirnay nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan habka qabaa'ilka ah, ama qabaa'ilku intay isu yimaadaan ay markaasi madaxdooda doonan jireen, taasoo aynu ku bedelnay markaasi nidaamka asxaabta badan ee siyaasiga ah. Waqtigaas ka hor saaxadda siyaasadda Somaliland waxaa ka jiray nidaam ku salaysan qabiil, oo ay ahayd guul ugu weyn inay Somaliland qaadatay dimuqraadiyad iyadoo aan kaalmo ama taageero ka helin beesha caalamka, sida markaasi meelo fara badan caalamku uu arrin iyo xoog bay isugu geeyay inuu dimuqraadiyadda ka hirgeliyo. Si aynu la soconno, wadamada reer galbeedku waxay galeen Afghanistan si ay markaasi nidaamkii halkaa ka jira u burburiyo, sidoo kalena uga dhisaan nidaamka dimuqraadiga. Waxay galeen iyadana Ciraaq, waxay galeen iyadana meesha la yidhaahdo maxay ahayd Libya. Meelahaasoo dhan waxaa loo dumiyey oo dhibaato badani dadka ay kasoo gaadhay nidaamka si loo dhiso nidaamka dimuqraadiga ah. Waqtigaas ka horna saaxadda siyaasiyiinta Somaliland waxaa ka jiray nidaam ku salaysan qabiil baynu nidhi, waynu dhaafnay imika laga bilaabo 2002-dii markii la sameeyey nidaamkeena asxaabta badan leh. Haddaba doorashadan waxaa qayb ka qaatay doorashadii u dambeysay, waxaa qayb ka qaatay markaasi aynu soo sheegnay ururadii markaasi jiray ay ka mid ahaayeen markaasi UCID, Kulmiye iyo Wadani. Doorashadii ugu dambeysay markaynu ka hadlayno, kuwii intaa ka horreeyeyna waxa uun isbedelay Udub iyo Wadani. 2012-kii ayay Udub saaxadda ka baxday, waxaana kusoo biiray Wadani. Haddaba marka loo eego guulihii laga soo hoyay doorashooyinka dimuqraadiyadda ee Somaliland ee dhowaan qabsoomay, waxaa la odhan karaa horumar baa la sameeyey marka la barbar dhigo Afrika inteeda kale, gaar ahaana darisyadeena oo dhibaato badani kasoo gaadho xilligaa doorashada, ama dadku ay faalleeya dimuqraadiyadda ay sheegaan inaan doorasho xor oo xalaalihi ka dhicin wadamada badankooda. Sida laga soo xigtay qeybta wardoonka dhaqaalaha ee 2021-kii Economic Intelligence la yidhaahdo, tusmadu waxay qiimeynta heerka dimuqraadiyadda ee dowlad 126 dowladood bay qiimeysay oo adduunka ah, oo intooda badan la aqoonsay iyo qaar aan la aqoonsanaynba. Tusaha waxaa tilmaamaya in dalka ugu dimuqraadiyadda badan uu yahay Norway, dalka ugu dimuqraadiyadda badan Afrikana waxaa lagu sheegaa waddanka Mauritius ee ku yaala badweynta Afrika, markaasi ayaa ugu dimuqraadisan baa markaasi lagu sheegaa. Inkastoo geeska Afrika aysan ka jirin hal dal oo dimuqraadiyadda si fiican u buuxshay ama haysta nidaamka dimuqraadiyadda ciladaysan ama wax ka dhiman yihiin, dimuqraadiyadda la yidhahda qabyada ama aan dhammayska tirnayn oo macateenu ka mid tahay. Nasiib darro, Somaliland si cad looma sheegin ama ma helin aqoonsi caalami oo kuma jirin liiskaa la shaaciyey shanta tilmaamood ee ugu muhiimsan dimuqraadiyadda. Laakiin sanadkii 2022-kii qiimeyn la sameeyey, iyadana xafiiska la sameeyey, aan filaya in magaciisu ahaa santarka markaasi dimuqraadiyadda, Somaliland buu ku daray inay tahay waddanka geeska Afrika ugu dimuqraadisan. Innaga iyo Kenya ayaa isku xignay, welibana Kenya laba dhibcood baynu markaa dheerayn runtii, oo ahayd markii doorashadii baarlamaanka iyo la isku sidkay iyo tii golaha deegaanka oo wax ceebe aanay ka dhicin, xisbiyaduna isku raaceen. Waxa inaga inaga soo baxay iyo ficilka inaga laynaga arko ayay ku xidhan tahay heerka dimuqraadiyadda iyo nidaamkeena lagu iyo dowladnimadeena lagu qiimeynaya, taasoo markaa dowlado badan oo Afrika aan ka suuragelin waxay inoo suuragelisay inaynu heerka dimuqraadiyadda ee qiimeynta geeska Afrika iyo bariga Afrikaba meel sare ka galno. Markaas taasna de way jirtay. Inagu malaa 40 baynu ku guuleysanay 100 marka lagu qiimeynayo, halka Kenyana 38 ay ku guuleysato. Waxoogaa dhibaato ee ka dhacday doorashooyinkii u dambeeyey ee madaxweynaha sidaynu la soconay. Markaasi waxaa jirta markaa tilmaamo waxyaabo dimuqraadiyadda lagu qiimeeyo.
Haddaba shanta tilmaamood ee ugu muhiimsan dimuqraadiyadda ee hanaanka lasoo doorta ayaa ah dhinacyo badan, taasoo ay ka mid tahay sida dowladdu u shaqeyso, sida dowladdu effective ah, in dowladdu si dee xawli ah oo waxtar leh oo waxqabad leh ay u shaqeyso oo muxuu ahaa wixii yimaadana xal ay ugu heli karto. Sideedaba waa maxay siyaasaddu? Siyaasaddu wax kalaba ma aha, waa habka lagu xalilo problemska ama xal sida loogu helo. Halkii dee gacan laysula tegi lahaa, in xal siyaasadeed la helo, taasaa siyaasad markaa la yidhahdaa. Dowladduna waxay ka shaqaysaaba wixii yimaadaba sidii xal loogu heli lahaa ama sharciga markaasi loo raaci lahaa. Haddaba ka qaybgalka siyaasadda iyadana waa qayb ka mid ah, inay dadku ka qaybgeli karaan markaasi siyaasadda laga qaybgeli karo oo dadka ay u furnaato in laga qayb galo. Taa saddex xisbi baynu leenahay, way yaro xidhan yihiin baa dadku ku doodayaan, laakiin dee taa dowladda kuma bahalayn karno oo sharcigeena sidaa dhigaya. Haddaynu u baahan nahay dee xadhigaba aynu ka furno oo saddexdan xisbi aynu ka badino oo qofkii doonaaba hayse soo sharixi karo. Waxaa kaloo innaga xaggeena laynagu yaro dora iyadana in qof markaasi aan xisbi ka tirsanayn aanu isa soo sharixi karin ee madax bannaani. Adduunyada kalena way ka jirtaa taa, taasoo markaasi aynu sumcad ku heli karno ama kor u qaadi kartaa ka qaybgalka markaasi dimuqraadiyaddeena. Waxaa iyaduna ka mid a dhaqanka siyaasadda iyo xorriyadda madani, dhaqanka habdhaqanka siyaasadeed ee jira in markaasi uu noqdo mid ku baysgaraysan nidaam fikir siyaasi ah iyo xisbigeeba waxay qabanaya ee aan lagu dooran qabiil ahaan. Oo innaga waxaad moodaa weli, inkastoo ay tahay ahayd in mar hore laga tago, in haddana habkeenna siyaasadeed weli uu kusii salaysan yoon laga guurin habkii markaasi qabaliga ahaa markaa, oo habdhaqankaa siyaasiga ah laftiisa in wax laga bedelaa waa muhiim si markaasi aynu yoolkeena u gaadhno. Qofkana aan reernimo lagu dooranne, waxqabadkiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo shaksiyadiisa iyo khibradiisa lagu doorto. Waxaa iyaduna muhiima in xorriyadda madaniga ah ay shaqayso oo qofku uu heli karo xorriyaddiisa madaniga ah. Xorriyadda madaniga ah markaynu leenahay, laba xorriyadood baa markaasi had iyo jeer laga hadlaa: xorriyadda madaniga iyo xorriyadda markaasi bini aadamka, ama xorriyadda maxay ahayd in la tixgeliyo, la ixtiraamo xuquuqda aadamiga. Xorriyadda madaniga waa in qofku markaa uu ka tirsan yahay urur ama koox uu ku leeyahay markaa halkaa xorriyaadkii uu lahaa, sida urur siyaasi oo kale ama urur dhaqameed ama urur diiniya ama nooc kastaba ha noqotee. Laakiin xorriyadda aadamigu waa mid aasaasi ah oo qof kasta ay tahay in markaasi la ilaaliyo, waa muhiim. Waxaynu markaa muuqata oo aynu kusoo jecel inaynu kusoo koobno, Soomaaliya waxay u muuqataa dadka ugu dimuqraadiyadda badan wadamada ugu horeeya ee Geeska Afrika. Doorashadii ugu horeysay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa iyadana la qabtay 14-kii Abril 2003-dii, waxaana ku guuleystay guddoomiyihii xisbigii UDUB ee isla ahaana madaxweynihii Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Doorashooyinkii golaha wakiilada xigay waxaa la qabtay 29-kii Disembar 2005-tii. Doorashadana waxaa ka qayb galay musharaxiin fara badan oo 246 ah, waxaana la doortay 82 markaasi xubnood oo baarlamaanka ah. Markaa doorashada labaad ee madaxweynaha waxay qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii. Waxaa ka qayb galay saddexdii madaxweyne xilligaa, Faysal Cali Waraabe, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaana ku guushu raacday Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka socday markaasi xisbigii qaranka ee Kulmiye. Doorashadii dambe ee labaad ee golaha deegaanku wuxuu qabsoomay 28-kii Noofembar 2012-kii. Dadka reer Somaliland markaasi ay u dareen goobaha codbixinta, taasoo markaasi lagu doortay dadkii matelayay golaha deegaanka oo muddo dheer markaasi aan la dooranin. Doorashadii xigtay waxay doorashadii madaxweynaha ee 13-kii Noofembar 2017-kii, waana doorashadii saddexaad ee tooska ahayd ee madaxweyne lagu doorto. Waxaana la doortay madaxweyne hadda jooga ee xisbiga Kulmiye ka socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka dambeeyey labadii doorasho ee isa saarnaa ee marka wada qabsoomay ee ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland oo qabsoomay 31-kii May 2021-kii. Dhammaantoodba doorashooyinka aynu sheegnay waxaa joogay goobjoogayaal caalami ah Waxaanay u dhacday si markaasi xor ah oo xalaal ah, sida markaasi ay goobjoogayaashu caddeeyeen, walow qaarkood kolleyba mucaaradku ay ka yara keeneen hadallo, haddana markii dambe way wada aqbaleen doorashooyinka aynu soo sheegnay oo dhan. Waxaa iminka aynu sugaynaaba waa asxaab doorashadii madaxweynaha iyo kuwa asxaabta inuu markaasi ay guul ku dhacdo, shacbiguna markaasi taasi u suurowdo, ay sameeyaan wadajir iyo iskaashi iyo nabadgelyada oo la sugo si aynu markaasi doorashadaas ugu guuleysan haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa dhegeystayaal, xubintaasi intaasi aanu kaga nimaadne gabagabadii barnaamijkeena Xoogaal ayaynu kusii siqaynaa. Aan soo qabto heestii aan idiga soo xuli jirnay qoolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Walle midha ku yiil maadhiyo tigaad meel mayay heloon soo maray hadeer.
Heesta halkudhigeedu yahay Midabsan iyo weliba codkii Axmed Yuusuf Gacayte.
Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen.
Intaaynu barnaamijkan lamid dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuura iyo farsamadii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Guray oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum.
Walle midha ku yiil maadhiyo tigaad meel mayay heloon soo maray hadeer. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Midabkay lahayd mid dhex joogtayo indhuhu muhdeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu iigeyn. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu iigeyn. Walle meel jacayl u milcunay quskaday waka sida maqaar madigabayuu sido. Walle meel jacayl u milcunay cuskaday waka sida maqaar madigabayuu sido. Madiixiyo jibaad marsha socod habee mirtaigu kacashee. Madiixiyo jibaad marsha socod habee mirtaigu kacashee. Ma waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn.
Hilaac miiraale roob mugdisoonkoday iyo maax jacayl. Walle muuq hilaac miiraale roob mugdisoonkoday iyo maax jacayl. Ruuxuu mutaa wuu maadiyaa magansadaylaah. Ruuxuu mutaa wuu maadiyaa magansadaylaah. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Waan maagane ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeen. Walle midabsaaney muxubaday waddaa sida mawjadaha imuquunise. Walle midabsaaney muxubaday waddaa sida mawjadaha imuquunise. Ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn. Ma waxaanan hubin maanshaye nasiib meeshuu igeyn. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaa ismiciinsadaan. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadaan. Waan ku maagane maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadaan. Waan ku maaganaye maad noqon miday midigtiyo wadnaha ismiciinsadaan.